Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran oo musharax u taagan hogaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mudane Siciid ayaa 2019-kii isi soo taagay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii hanan waayey kuna guuldaraystay xilka madaxtinimada Puntland, walow aanu joojin hankiisa horumarineed. Haatan ayuu isu soo sharaxay hogaanka sare ee dalka. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad 2020 ayaa xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu taageerayo lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, ururada haweenka, culimo udiin, labeenta, waayeelka iyo waxgaradka gobolka ayaa ka qabsantay hoolka weyn ee Alnasar magaalada Badhan. Haddaba waa kuwa qaar ka mid ah bulshaweynta kasoo qayb gashay oo hadalka soo jeediyay.
Gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran isagoo ka duulaya haddaba jadwalka iyo nidaamka lagu heshiiyey ee hadda loo qabanayo doorashada federaalka ee Soomaaliya, waxa uu weli hadafkiisii iyo hamigiisii ka leeyahay inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta ama madaxweynayaasha u tartamaya xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhacaysa 8-da January 2021-ka. Siciid, sidaan idiin sheegayba, waa nin ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Sanaag. Waxa uuna ka soo dalbaday, maadaama ay deegaan doorashadiisii maanta halkan ay tahay ama shacabkiisii iyo dadkii ka dhashay ay ku nool yihiin gobolka Sanaag, inaynu taageerno oo aynu taageero u muujinno, garab istaagno, hadafkiisana aynu ugu ducayno in Ilaahay u rumayo. Intaa kadib waxaan galabta iskugu nimi, sidaan idiin sheegayba, inaan xafladda taageerada ah aan u qabanno siyaasiga ah aragtida fog leh, siyaasi Siciid Cali Axmed Qurbaawi, guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran. Ka shaksi ahaan, Siciid Cali Axmed Qurbaawi waa ninaan u leeyahay aqoon badan, waa ninaan kala shaqeeyey markii uu madaxweynenimada ka doonayey Puntland. Waa nin ay hadaaftiisu u badan tahay inuu noqdo siyaasi ama uu dalka kan iyo dadka ku nool uu mar un hoggaanka u qabto. Waan bogaadinayaa Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Waxaan kaloona jeclahay in rag badan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah inay ku dayan doonaan oo barnaamijkaas ayana ka duuli doonaan. Waqtigoo gebageba ah anoo soo koobaya, intaas waxay ahayd faahfaahin iyo inaan idinka warbixiyo xafladda qaabka xisbiga Yool Qaran ahna musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Wuxuu dadkii ama shacabka xafladda ka soo qayb galay waxaad iga gaarsiisaan salaan kalgacal, waana ka guddoonnay salaantaas baan u malaynayaa. Waxaan rabaa dad qaali ah oo uu ii sheegay inaan halkan ka xuso oo halgamaa ah oo isagana kala shaqeeyey barnaamijka uu maanta ku naaloonayo iyo hadafka uu hadda ku guda jiro. Waxaan rabaa inaan xuso qof qaali ah oo runtii gobolkana waxyaabo badan u qabatay oo ah marwooyinkii ama hooyooyinkii ka soo shaqeeyey dhismaha jaamacadda ex Maakhir, haddana loo bedelay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee gobolka Sanaag. Waxaa la dhahaa Aamino Maxamuud, Aamino Kiin. Aan hal mar u sacabayno. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka xuso iyana qof qaali ah oo iyana ku jirtay halyeeyada gobolka kan.
Welina hadafkeedii wadda oo barnaamijkaas aada ugu dhiiratay inuu Siciid u hirgalo. Magaceedu haddaan idiin sheego, waxaa la dhahaa Sudci Baanday, iyana aanu sacabayn.
Ka yahay Siciid Cali Axmed, Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, maadaama aad tahay nin reer Sanaag ah oo maanta mar horena xil u soo tartamay oo noogu yimi weliba mandaqadda. Waxaanu ku leenahay waa ku garab taagannahay, waana ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay xisbigaas qaaliga ah ee aad ku dhawaaqday. Dhammaanna anigoo ka wakiila waxgaradka iyo duqeytidaba, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Dhammaan reer Sool iyo Sanaagna waxaan faraynaa inay soo dhoweeyaan, maadaama uu yahay xusbigani xusbi yool qaran ah oo qarankii Soomaaliyeed, maadaama hadda sida looga warbixiyey ay tahay in ay Soomaaliya loo hayaamayo, wax badanna aynu oomanayn in Soomaaliya aynu ka qayb noqonno kana mid noqonno. Ilaahay idankii waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Master Qurbaawi, waa ku soo dhoweynay. Maxaa tirahdeen idinkuna? Waa soo dhoweynay, waa mahadsantihiin.
Mahad iskale halkan sugna dhammaanteen inagoo caafimaad qabna, wasiyo qurux badan. Dhammaan dhalinyarada iyo odayaasha waa aad iyo aad bay umahadsan yihiin soo ajiibitaanka xafladda. Rucantii Siciid Cali Axmed Qurbaawi ugu horeysa maaha aan taageero, marar badan baan taageeradiisa kasoo qayb qaadanay, annagoo si gaara iyo si guudba aanu taageerano. Runtii waa musharax madaxweyne oo u dhashay gobolka Sanaag. Runaantii aanu filayno inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira gobolka. Runtii waana musharaxii ugu horreeyey oo aan hadda ognahay oo u tartamaya gobolka Sanaag. Runaantii dee ma dareemayo musharaxiin kale inay jiraan, laakiin waa musharaxii ugu horreeyey aanu aragno. Waxaan rajeynaynaa ka dhalinyar ahaan in baahiyaha gobolka ka jira inuu wax badan ka qaban doono, oo aa ogtiin gobolka xaaladiisa meesha uu joogto, gaar ahaan degmada Baran. Waqtiga oo kooban, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa Siciid Cali Axmed Qurbaawi, inagoo isku duuban dhalinyarada, odayaasha iyo dhammaan waxgaradka gobolka. Si aad iyo aad aan u taageeraynaa, waana ku faraxsanahay inuu sii sharaxo. Runaantii waxaan dareemaynaa inaan Baran keliya lagu qaban, meelo badan lagu qabto gobolka ah. Magaalooyinku waa fara badan yihiin, Hadaaftimo, Xingalool, Dhahar, guud ahaan meel kasta in lagu qabto taageeradiisa si loo muujiyo, waayo maalin Baran ku qabano oo 2 saacadood ama hal saac.
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta bulsho, Baran.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.